Verb to be present, dhacdo ficil ahaansho. Verb to be present maxaan dhahaynaa? Dhacdo ficil ahaansho. Is the state of being, waa xaalad ahaansho. Is the state of being maxaan dhahaynaa? Waa xaalad ahaansho. Which, taasoo, tells us, noo sheegaysa, what the person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, waxa uu sheyga yahay ayay noo sheegaysaa. Verb to be present maxaa la dhacdo ficil ahaansho. Verb to be present, dhacdo ficil ahaansho, is the state of being, waa xaalad ahaansho, which, taasoo, tells us, noo sheegaysa, what person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, waxa uu sheyga yahay. Formula, qaacidada, astaanta. Formula maxaa la waa qaab dhismeed. Subject waa falsameeyaa, meeshuu hadalka bilaabanaya maxaa la subject. Plus waxaan ku daraynaa verb. Verbka maxaa u naqaanaa marka? Am, is, are ayaa u naqaanaa. Plus complement oo waxaan ku daraynaa dhammaystire, meeshuu hadalkeena ku dhammaanaya. Waxaan ku dhahay waa inaan ka bilaabnaa formula, qaacidada oo ah subject, meesha hadalkeena ka bilaabanayso. Waa inaan ku darnaa verb oo ah xaalad ahaansho markaas aan joogno oo waqti xaadir ahaansho aan joogno waaye. Verb oo noogu taagan am, is, are ayaa verbka noogu taagan, plus complement oo ah dhammaystire meesha hadalka ugu dambeyso. I waxay qaadataa am ayay qaadataa. Pronouns, magacyeelayaasha, waxaa ka mid ah I, you, we, they, she, he, it. Kuwaas ayaa waxaa la lahaa subject pronouns ayaa la lahaa. I waxay qaadataa am, you, we, they waxay qaataan are, she, he, it waxay qaataanne is ayay qaataan. Waxaa ku dhahay I waxay qaadataa am ayay qaadataa, you, we, they waxay qaataan are ayay qaataan, she, he, it waxay qaataan is ayay qaataan. Examples, tusaalooyin imaw. Examples maxaa leeyahay? Tusaalooyin. I am student, waxaan ahay arday. Su-aal ka dhig: am I student? Arday miyaan ahay? I am not student, ani miyi arday. Waa diidma waaye. I am student, waxaan ahay arday, waa hadal caadi waaye. Macnaha marka am I student su-aal waaye, macnaha arday miyaan ahay? I am not student, anigu miyihi arday. Amn't I student? Arday miyihi miya? Amn't I, am not I a student? Anigu miyihi miya arday? I am student, waxaan ahay arday. Am I student? Arday miyaan ahay aniga? I am not student, anigu miyihi arday. Amn't I a student? Anigu miyihi miya arday? Imaw. We are people, annaga waxaan nahay dad. We are people maxaan leenahay? Annaga waxaan nahay dad. Are we people? Annaga dad miyaa nahay? Are we people? Annaga dad miyaa nahay? We are not people, annaga ma nihin dad, ma nihin. We are not people maxaan leenahay? Annaga ma nihin dad. Aren't ama are not we people? Annaga dad ma nihin miyaa? Aren't, su-aal diidmeed alla iska ilaali. Aren't, amn't, isn't. Okay, aren't we people? Anaga dad ma nihin miyaa? Maxuu dhahay? We are people, anaga waxaan nahay dad. Are we people? Anaga dad miyaa nahay? We are not people, anaga ma nihin dad. Aren't we people? Anaga ma nihin miyaa dad? She is at work, ayada shaqada ayay joogtaa. Hooyada shaqada ay joogtaa markaa dhays waa kay ayada oo kala rabtaa inaad dhahdo she is at work, ayada shaqada ayay joogtaa. Si kale u dhahay she is at work, shaqada ayay joogtaa ayada. Is she at work? Shaqada miyay jirtaa? Shaqada miyay joogtaa? She is not at work, ayada shaqada ma jirto, shaqada ma joogto. Isn't she at work? Ayada shaqada ma joogto miyaa? Isn't ama is not she at work? Ayada shaqada ma joogto miyaa? Maxaan dhahay? She is at work, ayada shaqada ayay joogtaa. Is she at work? Ayada shaqada miyay joogtaa? She is not at work, ayada shaqada ma joogto. Isn't she at work? Ayada shaqada ma joogto miyaa? Exercise waa exercise. Exercise maxaa la waa layli, macnaha shaqo guri in lagu diro. My mother, hooyadayda, is in the kitchen, waxay ku jirtaa kushiinka. My mother, hooyadayda, is in kitchen, waxay ku jirtaa kushiinka ayay ku dhex jirtaa. Su-aal ka dhig marka adoo booska she-da qaabkay u dhisantaha ayaa kana u dhisi doontaa. Iska ilaali isma qaabka loo xaaladda loo bedel ka fiiri. You are waa we are. Haddaa fahanta qaabka loogu shaqeeyayo, you are na waa ka shaqeyn kartaa. You are my brother, adi waxaa tahay walaalkayga. You are my brother, adi waxaa tahay walaalkay ayaa tahay. They are boys, ayaga waa wiilal. They are boys, ayaga waa wiilal. I am a worker, waxaan ahay shaqaale. I am student, meesha ku bedeshay.
I'm a workerna waa bedeli kartaa. Ani waxaan ahay shaqaale. Amta iyo I-da isla falgelaya waaye. Ma waa fahmi kartaa marka qaabka loo bedelo xaaladaha maraayo. I'm a worker, waxaan ahay shaqaale ayaan ahay. Ali is a student. Cali waa arday. She qaabka u bedeshay yaa she is iyo istas qaabka banaanka u bixis, gudaha u gelisay oo not ugu dartay. Alina xaaladaha noocaas oo arki doonaa. Ista la isbebedelaysa asoo booskiisa taagan, mar banaanka baxday, mar gudaha lasoo geliyay, not lagu dariyey, mar iyadii iyo not banaanka in la mariyo, amta banaanka la baxshay, mar gudaha la geliyay iyadoo not lagu daray, iyadoo caadi ah gudahay ku jirtaa, iyadoo su-aal diidmeedna waxaa waaye am not banaankay baxee, am not iska ilaali. Marka isn't maxaan leenahay? Ali is a student. Cali waa arday. Imaa meeshan. You are my friend. Adi waxaa tahay saaxiibkay, wadaagayga. Ya, you are my friend. Adi waxaa tahay saaxiibkay. We are Somali. Waxaan ahay Soomaali ayaan ahay. We are Somalis. Soomaali ayaan ahay anaga. Ya, s gadaal ugu darso. We are Somalis haddii la dhaho, waxaan ahay dad Soomaaliyeed ayaan ahay waaye. It's a roof. Waa saqaf. Jiingada aragtay. It is a roof. Waa saqaf. Is xaaladda aa ku aragtay she qaabka loo babedelayo kale, istana saas le waaye. Ya, banaanka loo baxshay, gudaha lasoo geshay, not lagu daray, iyadii not banaanka la baxshay. Aaday u fududaa marka, iska ilaali. It is a roof. Waa saqaf. It's a roof. Waa saqaf. It's letter. Waa warqad. It's blackboard. Waa sabuurad. Iska ilaali. It's door. Waa albaab. It's window. Waa daaqad. Iska ilaali marka. Hay, the cat, bisada, is in the office. Ya, bisada xafiiska ku dhex jirtaa. Xafiiska nyaaw ka yeeraysa aragti, maxaa dhahaysaa? Jumlad ka dhex dhis. The cat, bisada, is in the office. Xafiiska ayay ku dhex jirtaa. The cat, bisada, is in the office. Waxay ku dhex jirtaa xafiiska dhexdiisa ku jirtaa. Bedel. The cat is in the room. Ya, bisada waxay ku dhex jirtaa qolka ayay ku dhex jirtaa. Waa ka in the room, R O O M. Iska ilaali room. My pen, qalinkeyga, is in the pocket. Wuxuu ku dhex jiraa jeebka. Cashirka 10aad ee buugga kusoo qaadataba. My pen, qalinkeyga, is in the pocket. Wuxuu ku dhex jiraa jeebka ayuu ku dhex jiraa. Intaa ku kulmi doonaa cashirka cashirkiisa xiga. Sidaa iyo amaanaha isma dhaafo.